Waa mahadsan yahay, maasha Allah, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayr. Haddana barnaamijka Faanoole fara kama qodna. Waxaa hadda aan kusoo dhaweyneynaa Cabdulaahi Dheere oo ku hadli doona magaca shirkadda Huda Express, kana mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xawaaladda Express ee waddanka Switzerland.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, culimaa udiinka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, bahda isboortiga, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee xawaaladda Huda Express, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado guddoomiyaha Huda Express, walaalkan Cabdifataax. Bacda salaan, waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan ka taabto shirkadda Huda Express, sidii aan kusoo bilownay iyo meesha aan marayno hadda iyo meesha aan rabno, haddii Ilaha yidhaahdo, mustaqbalka inaan hiigsano. Hawl marka la bilaabayo waa iska caadi, waxay leedahay wax markaas la hiigsanayo iyo meel bilow ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ka soo bilownay shirkadda inay tahay maaragtay shirkad bilow ah. Sanad ama 2 sano kabacdina aan soo gaarsiina runtii meel wanaagsan, kabacdina aan ku fakarnay inaan maaragtay ka baxno nidaamkii xawaaladaha Soomaalidu ay ku shaqaynayeen oo ahayd gacanta ka dhiib oo gacanta ka qaad. Waxaan ku fakarnay inaan meel xaruna samayno, xafiis inaan samayno la imaan karo, shirkadda lagala soo xiriiri karo, qofkii tigidha u baahan tigidha ka goosan karo, qofkii u baahan inuu maaragtay waxyaabo badan oo kale xawiisho u fududayn karta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, juhdi badan ka bacdi xafiiskii waan samaynay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa sanad guradii koowaad ee xafiiska ka soo wareegtay. Runtii waxaan aragnay baahidii loo qabay iyo sida maaragtay uu xafiiska u shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celino runtii dadka Soomaalida ah ee shirkadda Huda Express macaamiisha ka ah oo runtii la'aantood aynaan waxba qaban karnayn. Waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran u celino dad badan oo waxaa jira culamaa udiinka, odayaasha, haweenka, bulshada qiimaheeda kala duwan oo reer Suuruq u badan runtii, oo mar walbaba nala garab taagnaay talooyin, wax sheeg iyo maaragtay inay noo tilmaamaan sidii aan hawsha aan u sii wadi lahayn. Runtii ayagana oo aanaan isleenahay la'aantood waxma aynaan qaban karneen, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan hiigsanaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ka Huda Express ahaan inaan hawsha aan sii ballaarino, xafiisyada aan sii ballaarino, gobollada ama kantoonada Swiiska aan kusii ballaarino, meelo la isugu lagu kulmo oo ama maqaayado ama dadka Soomaalida ahi mujtamacu ay leeyihiin oo kale inaan samayno oo ay shirkaddu ay leedahay, laakiin bulshada loogu adeegayo. Qorshaha waxaa noogu jirta oo kale inaan samayno meelo dadka u adeegta, yani qofkii sharcigu ku dhib ku yahay, bulshada aan la noolnahay oo halkan degan, haddii iyaga aynaan wax u celin oo wixii aan ka kasbannay aynaan wax uga celin, hawsheennu hawl sii soconaysa ma noqonayso. Marka waxaan jecelnahay inaan ayaga wax u soo celinno oo maaragtay qofkii dhibaataysan aan maaragtay wax la qabanno, hadduu lawyer u baahan yahay, hadduu dhibaato kale u baahan yahay, wax kala qabanno. Haddii ay timaado arrimo culculus sida fatahaadda webiyada, sida abaaraha, sida dhibaatooyinka kale kale, Ilahay dhibaataha naga haaye, annagoo ka shirkad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kaalinteenna buuxinno oo shirkaddu ay jeebkeedana wax ka dhiibto, wixii dadku ay dhiibayaanna ay si mutadawacnimo ah iyadoo gacan aamina isticmaalaysa ay dadkii gaarsiiso, haddii Ilahay yidhaahdo. Intaas waxaan ku darayaa oo kale, wala waqtiga uu kooban yahay, raba inaan hadalka aanan kusii dheeraan. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa Sida shirkadda aa ugu xirantihiin inaa ugu sii xirnaataan, sida shirkadda talooyinka aa u siinaysaan inaan talooyinka aad dhiibtaan. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa fikrad walba oo meel mar ah oo ku saabsan sidii maaragtay hawshaan ay u najixi lahayd, ayaan waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa in nala toosiyo. Annaga laftarkeena bani aadan aan nahay, haddaan wax khaladno ama aan maaragtay sidii saxda ahayd wax u sameyn weyno, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaantiin idin dhegaysanno sidii markaas ay dhammaantiin wax noogu hagaagaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Huda Express oo runtii si dhow noola shaqeeyey, si dhow oo walaaltinimo ah noola shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynaynaa waa lacag, lacagtana waxay u baahan tahay aaminaad iyo kalsooni. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii walaaltinimada lahayd oo kalsoonida lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa macaamiisha shirkadda Huda Express iyo shaqaalaha isku duuban insha Allahu tacaala sanadkan lagu jiro 2020-ka iyo sanadaha soo socdaba inay si wanaagsan oo hufan oo sidii aan u soo wada shaqayn jirnay ah in maaragtay aan u wada shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii gebagabada. Waxaa inoo soo xiri doona barnaamijka Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah madaxda sarsare ee maamulka Huda Express. Isaga ayaa insha Allahu tacaala inoo soo xiri doona. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee wakhtigooda qaaliga u soo huray inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan maanta oo lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay furitaanka xafiiska Huda Express ee waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Munich ee Zurich. Waa mahadsantihiin. Haddana Cabdullahi Dheer ayaa inoo soo xiri doona, isagaynu kusoo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, xoogaa waqtigu waa nagu fogaaday. Annaga Soomaaliyaan nahay oo hadalkanagu waa aad u badan yahay, marka waa idinkaaga maarata cudurdaaraya maadaama cabaar fadhiseen. Gabagabadii aan kusoo dhowaanay maarata xafladda. Marka halkan hadalladu dhammaadaan, qadaa taalla ama casho iska dhe, qado casho dhaaftay, qadadii oo casho isu beddeshay ayaa taalla. Marka insha Allahu tacaala intaan maqribka la gaarin waxaan rajeynaa inay diyaar yihiin oo la boobsiin doono insha Allahu tacaala. Adinku aad raalli nooga ah. Waxaan jecelnahay maamulka shirkadda Huda Express iyo African Express. Waxaa jira shakhsiyaad runtii Huda Express Switzerland waxaa ka shaqeysa ku dhowaad 40 qofood oo ama si toosa uga shaqeysa ama si aan toos ahayn uga shaqeysa. Marka waxaan ka soo xulnay laba qofood oo aan is leenahay waa dadkii noogu shaqada badnaa oo shirkadda habeenii maalin u taagnaay, hadday noqon lahayd problemada yimaada xalintooda, hadday noqon lahayd kuundanka la xiriirintooda, hadday noqon lahayd wakiilada iyo baranjiyada xiriirintooda, cabashooyinkooda xalintooda. Laba qofoodoo runtii waxaa jira aan u garanay sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii inay ahaayeen dadkii noogu shaqada badnaa. Marka waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno maamulka sare oo maaragtay shirkadda Huda Express, anoo magacooda ku hadlaaya, inaan u mahad celinno uguna darno maaragtay mahad celin. Waa mahadsantahay keliya aanan ugu samayn, aan ugu darno si shaqadu ay usii fiicnaato, usii laba jibaaraan, waxoogoo dhiirigelina. Waxaan ugu talagalnay labadaas qofood inaan siino hal bil oo fasaxa oo shaqada ay fasax ka yihiin, ayagoo shaqaalan ah laakiin ay fasax yihiin, iyo qofkiiba 500 oo faran oo maalmahaas oo magaalada ku maro. Waxaan u yeeraynaa ko Cali Xuseen Maxamed, Sheekh Cali. Waa mahadsantahay. Waa tira.
ما شاء الله.
500-ii waa tira.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Waxaan kaloo u yeeraynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Xasan Dobiyo. Waa tira. Runtii labadan nin waxay ahaayeen labadii heliyaay ee shirkadda Huda Express Ay u aqoonsatay inay yihiin shaqaalihii sanadkii 2019-ka ugu firfircoonaa, runtii hawl weyn oo muhiimana shirkadda u qabtay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, sanadkan ku jirnana, group kale inay kusoo biiri doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ama ayagu ay soo noqon doonaan ama rag ka firfircoon imaan doonaan. Waxaa kale oo shirkadda Huda Express sharaf oo ah shakhsiyaad aan u aqoonsanay inay yihiin shakhsiyaadkii. Huda Express waxay ku taallaa oo xarunteeda ay tahay magaalada Zurich. Shakhsiyaadkii aan isniri waxay ahaayeen shakhsiyaadkii bulshada gobolkan Zurich wax weyn oo la taaban karo u qabtay, wacyigelin, maxaan ku idhahdaa, waxqabasho, isu aruurin, isu keenid iyo weliba shirkadda laftirkeeda talooyinka iyo waxyaabay u baahnaayeen shirkaddu qayb weyn ka qaatay. Ayaa waxaan ugu talagalnay ayagana inaan siino shahaadooyin ay u garatay shirkadda Huda Express. Waxaan ugu horyeynaa Sheekh Sacad. Calaykum asalaam. Sheekh Sacad, waa ku mahadsan tahay fikradahaagii iyo maaragtay talooyinkaagii wax ku oolka ahaa ee shirkadda Express Huda aad ku soo kordhisay. Aad ugu mahadsan tahay.
Shahaadadaha dee lamaan qabsanay, xoogaa kuus lacagan inay la socday bay ahayd.
Way imaan doontaa, ayadana way imaan doontaa insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa Sheekh Yaxye oo naga maqan maantay, oo asaguna runtii maaragtay shirkadda Alhuda ay u garatay maaragtay inuu ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh, laakiin maanta uu naga maqan yahay. Sheekh Sacad aan ugu dhiibaynaa. Sheekh Sacad, Sheekh ku guddoon.
Waa gacantii labaad yaa.
Waxaan kaloo u yeeraynaa walaalkeen Cashar Xasan oo asaguna ku mutaystay samafalka iyo ugargaarista dadka dhibaataysan iyo gurmadka uu sameeyey walaalaheena dhibaataysan ee waddankeennii jooga. Cashar, soo dhowow. Cashar, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Aad iyo aad. Waxaan ku xijinaynaa runtii nin maaragtay ka mid a asagana macaamiisha shirkadda Huda oo runtiina hawl badan oo abaabul badan ka qabtay wacyigelinta dhallinyarada, isboortiga, isku xidhka jaaliyadda guud ahaan iyo Huda Express, walaalkeen Xidig. Xidig, waa ku mahadsan tahay maaragtay taladaadii iyo dhiirigelintii aad shirkadda u samaysay, aada ugu mahadsan tahay. Waxaan ugu dambaysiinaynaa nin runtii asna shirkadda qiimo weyn ugu fadhiya xagga arrimaha maaragtay samafalka laftirkeeda. Ramadaanku markuu yimaado, shirkadda jaaliyadda reer Zurich abaabulka martigelinta, abaabulka cunno samaynta, waxyaabahaas runtii qayb weyn ka qaata. Runtii shirkaddana runtii ay arrintaas aad iyo aad ay ugu ammaantay, iyo weliba ciidaha iyo munaasabadaha markay yimaadaan. Cabdullaahi Saciid Cabdalla, soo dhawow Cabdalla, waa ku salaameynaa. Bal laba kelmo.
Wallaahi waxaan wax ku dari lahay walaalkayga Cabdullaahi warkuu haddaa ka hadlay meeshaan, lianno dadka hor yimid waxaa la dhahaa wax ma qabanin iisaan iyo ani qisa yar waxa ay qabatay anoo Ramadaan ay ahayd, anoo masaajid galaayo, cunug yar oo waqtiyadaasi Titanic ay cusbaayeen uu yidhi, "Adeer, Titanic ma tahay?" Maya, waxaan idhi, "Adeer, ani Titanic ma ihi, Nuuxaan ahaa," idhi. Yani doontii haddii aan ku imaadaan iri Titanic, ani doontii Nuuxaan ku imid. Runtii annaga dhibaatooyin badan aan la soo kulannay, run ahaantii dhibaatooyin badan oo aad ka fikri kartid, taada wax uma qaban kartid, too kale wax uma qaban kartid. Tabcan wax waa la soo sameeyey saraxatan. Dad badan waxaa kaloo la ilmaamay. Horta casharna aad iyo aad aan u mahadcelinaa arrinta isboortiga, isaga Maxamed Shariif iyo Cali Jaamac, Cali Jimcaale, Cali Jariir, maasha Allah, iyagana qayb weyn soo qaateen. Wallahi nin walba wax waa soo qaatay. Matal yaraa jiro oo ay dhahaan matalan dugaaga markay wax cunaan, xoolaha markay dhalaan oo dugaagta ay cunaan, matal waxaa jira yamuutu likay yaciisha aakhir. Marka annaga waxaa u soo dhimanay reer Titanic inay jid fiican ay maraan oo shirkaddan camal ay furtaan. Asalaamu calaykum.
Cali, waa mahadsantahay. Cabdullaahi, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow, aad waa mahadsantahay. Aad u mahadsantihiin. Shirkadda Huda Express waxay idiin rajeynaysaa sanadkan 2020-ka barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh noo soo maaragtay ixtiraamteen, aadaa ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan u malaynayaa cashadii oo diyaarhaa jirta, intay qada u noqoto, qadaha u noqoto, meeshiina fadhiya, qof walba meeshiisaa lagu keeni doona haddii Ilaaha yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey, ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayaay, aduu jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya.
Jeexaygu yaalay ayaalay. Ma Jabuutiba jeexaygu yaalay ayaalay. Ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, miyan jiifbayo joog qaban karaa, qaban karaa? Jawharay adduun jito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jito tagan daba jebinaya,